Cisbitaalku wuxuu ahaa cisbitaal loo kala oo aan lahayn aysan ka howlgelin dhakhaatiirta qalitaanka. 8 kilomitr baan u jirnaa Laascaanood. Marka kule xaaladan la kulmay, laakiin capacity dhul weyn buu leeyahay. Marka horey meel raajo iyo qalitaan iyo hawshaas kama jirin. Meel bay ahayd cisbitaal oo dhismo u dhan yahay, laakiin xagga qalabka ma ahayn available, ma ahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in kole wax badan hadda soo fududaadaan. Hadda kole howlgal baan ku jirnaa. Xaaladda de waa xaaladda lagu jirna kole waxaa leeyahay waa taasoo de waa labada socona.
Waayahay, maalintii labaad baa dagaal socdaa. Waxyaabaha iinan awoodiina ka baxsan oo aad jeclaan lahaydeen in laydinku biiriyo maxaa ka mid ah?
Horta dhaawacyada iyo waxa dadkaanu qaabilay waxaan filayaa 44kii saacan soo dhaafnay. Inkastoo xagga gobolka dadku nagaga imaanayo, xagga laga soo qaadayo iyadoo ma garanaysaa kule weliba adeeg la soo siiyey, laakiin waa soo gudbinay ilaa iyo haddii la ku yahay Gaalkacayo, meesha la yidhaahdo isheeg Garowe, ilaa iyo ma garanaysaa wixii suurtagal ay noqoto ilaa Muqdisho cisbitaaladooda loogu qaado sida dadka u kala liito. Xagga ma soo dhaafinan anagu hadda.
Waayahay, ma jiraan meel aad ka hesheen gurmad caafimaad, hadday Puntland ahaan lahayd, hadday cid kale ahaan lahayd?
Laakiin annaga mada waxba nama soo gaarin. Waxaanu hayno xabad silinkaan ha noqoto ma jirta hadda.
Maxaa hadda idinku daran oo isbitaalkaasi uu u baahan yahay oo ciddii warkaan dhegaysataa ay idinla soo gaari kartaa?
Waxyaalaha hadda noogu daran waxa weeyaan adeegii dhaawac u baahnaan jiray waa la yaqaanaa, qofkii dee garanaya waa garanayaa. Baahida noogu weyn horta hadda waa kaas. Baahida labaad waa inaanu helnaa dhakhtar seersin si bermana noogu adeego oo noo jooga inta xaaladda mid iyo laba iyo saddex, inaan helno tiim caafimaad oo seersin.
Isbitaalka aad joogtid, inta aad hadda qabateen dhaawacyada in ka badan ma awoodaa in uu qaabilo?
Aad bay u adag tahay. Haddii aan kolley capacity dhulka iyo dhismuhu ma xuma, haddii aan la helin dhakhaatiirtii loo baahnaa, waa jawaabta waa mada. Waxaan hadda wax ku wadnaa inaanu adeeg kooban siino, isna dhaafsino, wixii normalna dayno. Qalabkii loo baahnaana waa sidaan kuu sheegay, meesha waa ka maqan yahay inta badan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.